Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada meelba joogtiin. Walaashay Cabdi Axmed, channelka daawanaysiin waaye al channel. Please da channelka cusubtiin subscribe saara ilaa telefoonkeyga dhicin. Horta meeshaas xaafadeena waaye, Buduraa la yiraahdaa. Habeenkii waxaa ku raasas u kala shidantahay magaalada dhan waa arkeysa ruuxeeda. Maalintii anaka xaafadeena waan jecelnahay. Reer Budur waa is ogyihiin, wax kasta ay haystaan. Ma la soo dhaweyn karaa horta? Ma la soo dhaweyn karaa, guys? Maanta taariikha qoranta, taariikh qof la jecel yahay iyo qof kale isku mid ma aha. Maanta laba wax baa dhaceen. Asad Xaajiyow baa waxaa lasoo dhaweynayay, soo dhaweyntiisii baa loo sameynaya cimaamad oo banooni dheel ah. Guys, waa aragtay sida loogu kala kiciyey, si ma ahayn. Waxaa kaleetoo meesha bahdil kala kulma Bilaal Bulshaawi oo reer Xamarka ku gafe. Aad bay ugu orinayeen Asadna, aad baa la iskugu soo baxay. Walaahi wixii meesha ka dhacay wax yar maysan ahayn, wax la iska indhatiri karna maysan ahayn, wax aad iyo aad iyo aad u weyn bay ahayd. Taariikhaa meeshaas ka qorantay. Dad badan ma wada heli karaan inay maanta dadka madaxda, dhalinyarada dhan oo midaysan, caan iyo kuwa caan ahayn, garoon la dhahayo 60,000 oo qof u qaadaan inay imaadaan. Wax yar ma aha, guys, wax dheedheelana ma aha, wax qof kasta ku riyoo karana ma aha. Wax qof kasta wuu ku riyoo karaa, laakiin qof wax kasta uu heli kara ma aha. Marka waa wax arrin aad iyo aad u weynay muujisay. Taasi waxay kabacsanaysaa ama ay dadka tusaysaa in wanaagga la sameysto, la farto. Waxaan ku iri de waxaasoo kale madaxweyne unbaa loo sameyn karay. Qof shaqsi iska caadiya oo baraha bulshada caanka ah in loo sameynayo ma u malaynaynin, but way dhacday. Maasha Allah, Ilaah u barakeeyo caanimadiisa. Koley wax fiican buu ka dhaxlay baa la dhihi karaa wiilkaas. Koley dad badan oo ku daydana way imaan doonaan. Dad horta qof mujeeda hadduu wax sameeyo, dad kaloo booskiisa soo istaagi karana way imaan doonaan, kuwa kasii dheereynayana way imaan doonaan. Adduunka waxaa jira qof kaa liito iyo qof kaa koreeyo, qof ka koreyso. Saas ay tahay, asaga waxaa la helayaa dadka sii koreeya. Waa jiraanba dad kaleto Soomaali ah oo caan ah oo laakiin meelahaas caan ka ah oo inta isaga iskugu imaato ka badan iskugu imaan lahay hadday Soomaali imaan lahaayeen. Marka asaga respect gooniyaha loo sii hayaa maadaama uu baahiyaha gaarkaa qabo. Taas wuxuu ku helayaa respect aad iyo aad u badan buu ku helayaa. Marka waana wax lagu magaciisiyey karo oo la dhihi karo dee waa wax lagu taageeri karo oo la dhihi karo ha lagu garabsiiyo. Waxaa kaleetoo dhacda ayadana, Bilaal Bulshaawi wuxuu kamid ahaa dadka qabanqaabiyaasha. Waana ogeedeen maalmahan inuu buuq socday iyo problem iyo habboon iyo jinijini iyo jaanjaan kaas inuu socdo, waa ogeedeen. Marka ha socdee, Bilaal soo tuu lahay Habboon anaa garab taagan. Habboon waata heestii soo qaada, saa ogtihiinba. Markii Habboon wixii ka kansalmeen kadib, haddana wuxuu soo geliyey video la dhahayo dadka Soomaaliyeed ictiraafkii waa la siiyey. Dee anaga dar Soomaaliya iyo layahay, Soomaaliya layahay, Somaliland iyo Soomaaliya adi laba waxay kala amaaminsan yihiin. Ciyaal Xamarka before ma sameyn jirin waxaan, laakiin waxyaabo badan oo isbiirbiirsaday kadib waxay go'aansadeen in qofkii wax ku sameeyo ay ka aarsadaan. Miyaa ma ogi, wax saas ahay bilaabeen. Marka Bilaal Bulshaawi maanta imaada garoonkii, si xun aa loogu oriyey. Wuxuuna ahaa Bilaal Bulshaawi dadka loogu jeceliyo kamid ahaa, laakiin waxaan qalad inaa iska ilaalisid waay. Haddaa waxaa noqotay waxyaabo badan oo kuu qalmin, ummadaada u qalmin, walaalahaaga u qalmin, dadka aad u qaadi karin, waa inaa iska ilaaliso oo dhiiqooyin badan. Dadna taageerayaala ku heleen barnaamijkaas, dadna taageerayaalay ku waayeen. Hadda Bilaal Bulshaawi oo kale wuxuu ka mid yahay dadka aad iyo aad u lusgareeyay taageerayaashooda. Kansayga la dhahaayo Cagmadhige, no, sayga waa ku qalda, waa ku qalda Saadaq Cagmadhige kan la dhahaayana, asna wuxuu ku helay sharaf iyo biladuu ku helay iyo inuu yidhaahdo hadda kadib anakaa kusoo dhaweyneyna Habboone hurr har. Horta dhibaato walba oo dhacdo qofaa ka faa'iido, qofna wuu ku faa'iidaa, qofna wuu lusgareeyaa, waxbuu lusgareeyaa. Marka sheekada saasay u dhacday. Bilaal Bulshaa waxaa leenahay waa ka xunaa wixii kugu dhaca walaalo, uma aadan qalmin, laakiinse way ahaatay, way ahaatay baan ku leenahay walaale. Marka.
Way ahaatay baan ku leenahay, bal iska ogaayay Chinese ku qaban doona. Mala taagan misana umaliyo, waa la taagan yahay. Bilaa bulshada waxaan leenahay marka iska sabar walaalo, adaa fududaaday. Tan kale waxaa leeyahay gabadha showgeeda maba la magaciisa yeelayna dusu Bilaal dhihi lahayn saanaan yeelaa iyo saasaan yeelaa. Habeenka saqdhaxa waaye inaan videogan soo duubo, waa ka seexan waaye. Fiidki inaan seexdaa rabay, haddana waxaas dhahay Asad Xaajiyow oo saas dhan loo soo dhaweeyey miyaa aa ka seexanaysaa? Taariikhda wallaahi waa isgedgedisaan dhahay. Sug bal, taariikhdan weynka oo qormaysa, bal wax ka qor, wax ka qor, wax ka qorqorin ha ka tegin. Marka Bilaalna waxaan leenahay walaala, Ilaahay kuu boogadhayo. Cagma dhigana waxaan leenahay guushaa aa gaadha Ilaahay kuu siyaadiyo, waa gaadhay. Waxaa kaleeto iisoo sheegtay wiilkii yarka ahaayo sayga ooyaaya ma imaado garoonka. Wabaa YouTube la ii furo ma imaado ilaa maanta asadaa wax samaysanayay. Marka hadduu imaadana waxaan leenahay oray u soco, waxaas caadi waaye. Qofka markuu ciil galo saas waaye. Guys, maxaa dhacay? Marka waa kaasaa, waa idhibaan kuwa meeshaan ah. Ani gurigan inaan ka guuro maahan, security-ga wala igu kacsanaayeen iyaana magu magaciisay. Marka dad badan oo Maleeshiya joogana waxay rabi lahaayeen inay maalin heerkaas gaaraan oo waxa ku ori kala farxaan oo adduunyada u kala shidantay bay rabi lahaayeen. Marka annagana waa u rajeynaynaa, ruuxeena ma hagranayna, waxaan leenahay Ilaahay ha idin gaarsiiyo maalintaas. Waa maalin weyn, waa maalin saas oo kale haddaa heshiin aa farxi doontaan, inkastaysan easy u ahayn oo dadkan qaxooti yihiin intooda badan. Qofku markuu qaxooti yahay easy ma ahan inaa wadanka ka tagtid, laakiin markii aad fiiso joogto, hadda Kooko kale waa ogeyd, waa iska soo noqonaysay, waa soo laabanaysay, waa baxaysay, easy ay u ahayd. Laakiin dadkan easy uma aha ayaka. Marka guys, dadkan easy waxay u tahay ma lahan, laakiin dadka kale laga yaabo inuu easy u tahay. Marka waxaan leeyahay haddii aa meelahan aa soo gaargaarteen, commentiga wax kusoo qorqora, soo dhiirigeliya, dhiirigelintiina u baahanahay. Fiidiyooyada fiidiyooga xiga intii aan ku kulmayno, subscribe saara walaashiina Cabdi Axmed. Channelkana waa isla asaga. Haddaa hore noo aragteen waana aragteen, haddii aan arki jirin haddana arka. Subscribe yaa la ilaawin. Dee waa ku mahadsantihiin walaalayaal waxa aa sameyseen. Commentigana dhiirigelin ha laigu soo qoro walaalayaal macaanto. Qof kastoo ibni aadan oo iskaga baahan yahay baash dhiirigelinta la dhahaayo. Waana rajaynaynaa maalin sidaas sidoo kale inaa ibni aadanka maalinta u baahantaa kuma garab istaagaan, laakiin maalintii adiga aa wax noqotid, walaahi dadka oo kow subscribe isu saar haddaa ogaan lahayd, guryahooda ugu tagi lahayn, habbaan sii lahayn. Aad baan u faraxnaa marka qof dhaa subscribe ku saar, because maalinta u baahantaa qofkii ku caawiyo qofkaasaa walaalkaaga ah. Laakiin maalinaa ka tanaasushay waxaa jirta hadda astaxashi hadaa waa subscribe u saartid iyo haddaa u saarin kumuu oga, laakiin dadkii kow kale soo bilaabay way uga baahi badnaayeen dadka kale, dadkaasaa u fiicnaa, because markaa waxaa u baahan tahay marna dadka rabitaankooda kuu saaraya, marna adaa u baahan, marna ayagaa kuu baahan. Marka guys, subscribe-ki ii saara, bal videoga ii daawada, like ii saara, comment ii soo bixiya. Aad iyo aad umahadsantihiin. Haddii halkan qofka soo gaaro, dee dadka ugu leejadsan, dadka alaabta dhaqda ani camal inta earphone gashtaan, waxaan leeyahay aad ba umahadsantihiin guys, meel walba joogteen. Bye bye.